Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Samiiro, soo dhawo.
Waa ka Xafsa, maanta wejigaada ma fiicno, shoog, naxtin, murgo, adoo dhan si kale kaa muuqato. Walaalay, isdeji, ha kugu dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo ay joogtaan, soo wada dhawaada. Maanta waxaa idiin hayaa kolley newska hooytaana waad ka arki doontaan beri subax joornaalka. Caawana anaaba idiinsii sheegooyo. Faadi Maxamed Xirsi iyo Shukri Abtidoon, Shukri Axmed Abtidoon, samir iyo imaan horta Allaha naga wada siiyo dhammaantayo, gaar ahaana qoysaskoodii. Dad asxaaba oo saaxiiba ah baanu ahayn annaga, laakiin Allah naxariis, naxariis horta Allah siiyo. Murtin baa murti maa la dhahaa, maxaa la dhahaa horta, mise murtid baa la dhahaa? Kii dilay maanta ayaa la xukumay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Xukunkiisa waa dhacay. 30 sanona, 30 sanaa lagu xukumay. Adiga maxaa la yidhi, abadiyan mayno?
Haa, xukma daa'imkooda saas ah.
Xabsi daa'im.
Haa, xabsi daa'im waa saas ah meeshaan ileen.
Meesha xabsi daa'imkeeda waxaa la yidhi asaga 30 sano baa horta lagu xukumay, 25 sanona way noqon kartaa, oo shanta sanoo dambe waxaa la daba dhigayaa qof daba jooga oo fiiriyo haddii akhlaaqdiisa iyo sida uu dadka ula dhaqmaayo ay wanaagsanaato. Anyway, annaga waxaas muhiim nooma aha. Anaga muhiim waxaanu ahaa gabdhihii dhintay, janiyo raxma Allah siiyo, Allah noo naxariisto. Waa kana.
Wie es dazu gekommen sein soll. Bei einem Besuch bei seiner Tochter und der damals schon länger von ihm getrennten Frau habe er eine Nachricht auf ihrem Handy gesehen, die ihn wütend gemacht habe. Er sei davon ausgegangen, dass er und das 38-jährige Opfer wieder zusammenkommen würden. Über die Nachricht gibt es, nachdem der Angeklagte die Nacht darüber gegrübelt hat, was er jetzt tun will, einen Tag später Streit. Der Angeklagte schlägt auf die Mutter seiner heute 5-jährigen Tochter mit einem Nudelholz ein, nimmt dann laut seinen Erzählungen ein Küchenmesser und sticht dreimal zu. Danach wartet er auf die Freundin seiner ehemaligen Partnerin, die zum Essen in die Wohnung kommt. Ihr, der Dolmetscherin für Diakonie und Caritas, gibt er die Schuld für die Probleme in seiner Beziehung. Auch sie schlägt er mit dem Nudelholz nieder und sticht laut Gutachter über 40 Mal auf sie ein. Auch den vermeintlichen Nebenbuhler wollte der 29-Jährige laut Anklage töten, sei dann aber zu betrunken gewesen. Über den ganzen Tatzeitraum sei der Angeklagte zurechnungsfähig gewesen, sagt ein Sachverständiger vor Gericht.
Gurigaas oo gurigii Faadimo oo gurigii Shukri.
Die beiden Frauen waren das 20. und 21. Femizidopfer im vergangenen Jahr in Österreich.
Und in Wien ist heute Nachmittag ein 29-jähriger Mann verurteilt worden. Er soll im Herbst seine Ex-Frau und deren Freundin in Wien Favoriten getötet haben. Mit dem Nudelwalker und mit mehr als 40 Messerstichen. Das Urteil lebenslang.
40 meesa wuxuu ku dhuftay 40-kaas madiyood Faadimo Maxamed Xirsi buu geliyey. Ilaa 40 madiyood.
40 ka badan. Ka badan, über 40 aan maqlay, 40 jeer ka badan midiyada.
40-ka jeer waxaa ka badan uu midida geliyey waa oo dhakhtarku soo cadeeyey waa Faadime Maxamed Xirsi. Shukri markii uu dilayna, jikada ayaan kasoo baxay buu yiri, sigaar ayaan soo cabay. Shukri waxaan ku iri, waxaan ku wadaa surprise. Kursi bay ku fadhiday. Waxaan ku yidhi, indhaha qabso. Indhahay qabsatay. Indhaha markay qabsatay buu usha burka lagu kala bixiyo ama qori burka aynu dhahno, qorla waxa sabaayadda lagu lawaxo, buu madaxa kala dhacay, madaxuu kala dhacay. Markay miyir beeshay Shukri, markaas ayada 10 midiyood camal baan geliyey buu yiri. Dhakhtarkuna saasuu soo sheegay, 10 midiyood adiga wax ka badan. Faadmana 40 midiyood wax ka badan ayaa ku yaalay. Markii maanta la wareysto xukunku dhacayana, maalinkii hore warkii uu bixiyey ayaa run u dhowaa oo sax ahaa. Maanta warkii uu bixiyey dee qof isdifaacaya oo looyar leh oo looyarkiisa la kulmay oo isdifaacaya ayuu ahaa. Xaqiiqada wax u dhow maanta muu sheeginin. Maxkamadda jaajkii joogana waa sheegay, wuxuu yidhi maalinkii hore warkii aad sheegtay ayaa 100% xaqiiqo ahaa ama xaqiiqada u dhowaa. Maanta wuxuu sheegay Faaduma markii ay soo gashay in uu ayadoo sii jeeda uu kasha qorburka Kaga dhuftay surka, kabacdina uu madaxa kala dhacay. Markii uu kala dhacayna uu midiyaas 40-ka ka badan ah uu geliyey. Sababta kugu kaliftay maxay tahay markii la yiri, ilaa sababta waa la weydiinaya qofka, mogtahay sabab gabdhahaas loo dilay oo u dilayna meesha ma oolin. Wuxuu yidhi Cabdiqani oo ahaa wiilkii isagoo wacay oo u yimi oo Shukri isaga dhigay oo telefoonku Shukri uu ka wacay baa Shukri message u dirtay 15-kii May 2021-kii, hameenkaas arooskii Shukri ay u socotay. Waxay ku tiri 10-ka hameennimo baan diyaar ahay. Okay, intaas ayuu wuxuu ku arkay telefoonka Shukri. Intaasaan ka masayray, waana jeclayo, masayr baan u dilay. Shukri masayr baaba u disho, waad jeclayd, laakiin Faadimo Maxamed Xirsi maxaad ku dishay oo adduunka ku dhaafisay? Adduunka waxaan ku dhaafiyey uun ku dilay Faadumo waxay saaxiib la ahayd Shukri, annagay nagu dhex jirtay, noloshayada ayayna ka xumayd. Wax qof bilaa-aadana lagu dilo nama aha waxaasi.
Iyada ay igu dirto.
Ayada ay u dirtay.
Maaragtay, reerkayga iyada igu dirsay, balaa balaa waxyaala qiimada.
Adigu waxyaala aan wax qof bili-aadana lagu dilo aan ahayn. Yarkii uu wacay waa la waraystay. Albaabka markuu ka soo galay inuu dhala khamriya watay oo halkaa shafka ah ka taabtay, waad cayishay uu ku yiri. Dhaladiina intuu ka qaaday khamriga ahayd uu watay uu dhulka ka dhigay. Dhaladii khamriga ahayd markii uu dhulka ka dhigayna ay israaceen oo ay tageen meesha meel xadiiqada oo guriga agtiisa ah. Meeshii markii ay tageenna uu feer yarkii la dhacay. Yarkiina intuu ka cararay yiri dadkii xadiiqada joogay ii waca booliis, oo booliiskii loogu wacay. Yarkiina intii ay dadkii booliiska wacayeen uu meeshii ka baxsaday, gaarigiisa dib ugu noqday, uuna iska baxay. Wiilkiina markii dambe ay booliisku waceen, markii booliisku waceenna ay soo noqdeen, asaguna booliiska uu u sheegay inuu gabdho soo laayay, gabdhihiina ay gurigaas ku jiraan meydkoodii. Waxyaalaha cajiibka waxay ahayd Faadumo mar dambe ayuu dilay, laakiin Shukri marka uu dilay intuu qaaday ee daaqada qolka jiifka hoosteeda dhigay buu busta saaray. Waxyaalihii aadka loola yaabay ahayd qof dumara oo aad tiri surprise baan ku hayaa, indhaha xiro, oo indhaha qabsatay, oo madaxa aad kala dhacday kal ilaa intay ka miir beelaysay. Markay miir beeshayna aad midi la dhacday. Horta waxyaalihii magaalada la isdhex waday 99% been bay ahaayeen, cid la kufsaday ma jirin, waxyaalo kaloo badanoo magaalada la wadana ma jirin. Gabdhahaas annaga asxaabteeda bay ahaayeen. Samri imaan Allah naga siiyo. Maanta Samiira way ogeyd intii aan maray ama aan u maray in aan xog helo ama aan maxay ahayto
Iyo maaragtay iyo shoog
iyo wicitaan badan iyo inaan wax dhegaysto.
Maanta o dhan waa xabsi, waa loola sheekaysan waay, way hadli weysay. Gabdhaan soo booqanay way sheekeyn weysay. Markii dambena intii aan u baanka aan ku jirnay ilaa ay guriga ka imaanay ilaa ay baabuurta maaragtay soo wadayay saan lay ahayd.
Muhiimadda horta maanta, Samiira, waxay ahayd in la xukumo oo cadaaladda uu maro. Midda labaad, kiiskani waxyaalaha uu aadka ugu wanaagsanaabaa waxay ahayd noloshayda aniga ma arkin, caalamkao dhanna 100% kama ay dhicin kiis sanad gudihiis kusoo gabagabooba oo qofkii dadka dilay la xukumo.
Kiiskiis waa lasoo dedejiyey aan guriga maxaa Dedejiyaa, laakiin dilliin markuu yahay inta badan waqtiga qaadataa.
10 bilood waaye kiisku. Markay dil tahay dadka la dilay.
Way Dadaaleen.
May way dadaaleen. Maanta diyakooniyuhu waa xirnaayeen, dumarka diyakooniyuhu xaggay joogeen, wayna ku mahadsan yihiin, shaqo wanaagsan bay qabteen. Dumaradii kaloo caddaanka ahayd meeshii bay fadhiyeen. Reer Fiinow ninkiina waa la xukumay, xabsi daa'im baa lagu xukumay. Xabsi daa'imka waddankaana 30 sano ilaa 25 sano. Maanta markii la xukumayaan lama dhihin xukunka maanta oo 4-ta bisha toddobaad uu kaaga bilowday, maalin heblaayo kaaga dhammaaday. In la xukumay 30 sano lagu xukumay, xabsigiisuna xabsi daa'im yahay, 30-kaas sano uu 25 sano noqon doono ama noqon karo, uu noqon karo weliba aa la sheegay.
Marka hadda 26 sano hadduu jiro, 30 sano hataa markaas.
26 sano ma jira, nin weynaada waay.
May, 29 sano, sorry, 29 sano hadaa maqlayay.
29 sano, 30 sano lagu
Und in Wien ist heute Nachmittag ein 29-jähriger Mann verurteilt worden. Er soll im Herbst seine Ex-Frau und deren Freundin in Wien Favoriten getötet haben.
Labaatan sagaashan laakiin ma jiro beentis waa. Waa kaasaa bidaarta weyna meesha fadhiyo.
Mit dem Nudelwalker und mit mehr als 40 Messerstichen.
Cimriga Alle kuu soo gaabi.
Das Urteil lebenslang für diesen Doppelmord.
Dass er die beiden Frauen getötet hat, bestreitet der Angeklagte heute nicht. Der anerkannte Flüchtling aus Somalia schildert nach Aufforderung des Richters, wie es dazu gekommen sein soll. Bei einem Besuch bei seiner Tochter und der damals schon länger von ihm getrennten Frau habe er eine Nachricht auf ihrem Handy gesehen, die ihn wütend gemacht habe. Er sei davon ausgegangen, dass er und das 38-jährige Opfer wieder zusammenkommen würden. Über die Nachricht gibt es, nachdem der Angeklagte die Nacht darüber gegrübelt hat, was er jetzt tun will, einen Tag später Streit. Der Angeklagte schlägt auf die Mutter seiner heute 5-jährigen Tochter mit einem Nudelholz ein, nimmt dann laut seinen Erzählungen ein Küchenmesser und sticht dreimal zu. Danach wartet er auf die Freundin seiner ehemaligen Partnerin, die zum Essen in die Wohnung kommt. Ihr, der Dolmetscherin für Diakonie und Caritas, gibt er die Schuld für die Probleme in seiner Beziehung. Auch sie schlägt er mit dem Nudelholz nieder und sticht laut Gutachter über 40 Mal auf sie ein. Auch den vermeintlichen Nebenbuhler wollte der 29-Jährige laut Anklage töten, sei dann aber zu betrunken gewesen.
Meeshii gabdhaha waa.
Über den ganzen Tatzeitraum sei der Angeklagte zurechnungsfähig gewesen, sagt ein Sachverständiger vor Gericht. Die beiden Frauen waren das 20. und 21. Femizidopfer im vergangenen Jahr in Österreich.
Maxaa saddexda ah?
Saddex jeer oo ku dhuftay gabadha Shukri, gabadha oo qabay magaceeda ka kale Faadimo, wuxuu ku dhuftay sida 40 jeer ka badan oo ku muday oo gilgilay mindida.
Faadumo uu cul cunay.
Wuxuu intaasoo dhan wuxuu ku leeyahay, wuxuu filinayaa asiga iyo gabadha inay isku noqon doonaan. Gabadhiisa marka soo booqanaya ahayd, message oo adiga oo arkay, messagekaas ku xanaaqada kama sii.
Messagekaas ku xanaaqo kamase messageka September 13-keeda horta maalin Isniina buu Shukri iyo Faadimo adduunka dhaafiyay. Ilaahay naxariis waarta ha siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo. Wuxuu doonayay, waxay doonayeen in ay November, September meesha ay ka dhimatay Shukri, Allah u naxariistee, inay November isku soo noqdaan ayuu rajaynayo sida uu qirtay isaguna.
Saa rajeynaya, laakiin maskaxdiisa message kale oo arkay oo isku waalay. Marka adiga qof oy macnaha mar hore isqabteen oo kala dhamaatay, qof walba noloshiisa iyo adduunkiisa bursanaya, waxaan filinaya inaan isku noqonayna ama idilaya oo maseera. Wallahi shay cajiib waaye, arrin yaab leh.
Intaas horta aan warbixinta aniga kusoo gabagabeynaya, ma doonayo inaan waxyaalo kale aan sii galo. Aniga intaas bay warbixinteeda ku koobantay. Dee wixii dhacay ama wixii meesha ka dhacay ama wixii maanta maxkamadda ka dhacay ama wixii goobjooga loo ahaa, wixii oo dhan aniga ma wada dhiibayo. Laakiin muhiimadda waxa waaye reer Fiin inaad ogaataan oo qalbiyadiina aad ku degsataan in ninkii asaga ahaa la xukumay, 30 sanona uu ku xukuman yahay, 25 sanona ay noqon karto, 30-ka sanona aan la sheegin xilliga uu ka bilaabanayo. Dabcan xabsi baa ilaa loo raadinayaa maalmahan, isla maantaba xabsi hore kama geenayaan, xabsiga weyn ma geenayan xukunka markuu dhaco.
Wallahi ma ogisa u socdo adiga maaragtay. Waxaan filinayaa sanadkan hadda iyo 10-kan bilood oo ku jiro xabsiga in lagu goynayo marka 30-kaas sano.
Haddii loo gooyo xataa 29 sano
Baaris ku jiray xabsigan iyo wixii kulli waxaa soconaya, ma ogtahay dacwad soconaysa. 10-kaas bilood maqasab waa lagu goynaya 30-ka, saasa filinaya, saasa filinaya.
30-ka sano inuu noolaanayo.
Sheegaya.
Ninkaas hadda hooyaa keligiis ka dhashay, mogta gabar iyo wiil iyo dadba hooyaa keligiis ka dhashay oo
Ilaahayo lagu imtixaanin si fiican uma korsan ama Ilaaha ku imtixaanay.
Meel hooyaa keligiis dhashay oo uu awlaad dhan u ahaa oo uu indho u ahaa oo caawa calool xumo meel la fadhido, meesha uu joogo ma soo gaarto, meesha asaga maanta uu ku xiran yahay ma soo gaarto, meesha uu islaamka ku dhibaateeyena ma soo gaarto. Calool xumo ka weyni ma jirto hooyadaas oo dhibaateeyay. Dowladda Austriana waxay tiri gabdha xaqooda waan bixinaynaa, gabdhaha xaqooda dowladda Austria waa shubi doonta insha Allah biidnillahi alkariim, faamiladooda siin doonta sidii ay sheegtay, sida maxkamadda laga sheegay maanta. Marka aad iyo aad baa idiin salaamayaa, aad iyo aadna waxaan idinku rajaynayaa in aad ka bogoteen intii muhiimka ahayd. Wixii aan muhiim ahayna ma soo gudbin doono anigu, waxaan muhiim ahayn oo ay gabdhaha aniga saaxiibaday bay ahaayeen.
Walaalahay bay ahaayeen dee, gabdho Soomaaliyeed oo garabkeena ka baxay bay ahaayeen. Faadmana aad bay aniga saaxiibtay u ahayd, Shukrina asxaab baan ahayn. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim waxaan idin leeyahay aynu u ducayno, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. War iyo been iyo bilow iyo qardhac iyo wuu iyo waxyaalo badan oo la isla dhex maray, gabdhaha la kufsaday, gabdhaha la bireeyey, gabdhaha saan ee waxbaa saan ee waxbaa saan ee. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim kolay joornaalkan beri baad ka arki doontaan. Khayr iyo barwaaqo iyo baraaro iyo bashbash baan idin rajeynay. Intii maanta dhacday intaas idinku soo koobaya. Peace and love.